وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. قالت الأعراب, acraabtii waxay tiri, reebaadiyaa loo jeedaay, aamanaa, waan rumaynay iimaan kaamil leh. Qul, Nabi Muxamedow, waxaa ku dhahdaa: lam tu'minuu, ma aadan rumaynin, walaakin quuluu, dhaha, aslamnaa, waan isdhiibnay, waan hoggaansanay, sidaa dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaan ma gelin, fii quluubikum, quluubtiina weli iimaan ma gelin. Wain tutiicu Allaha warasuulah, haddaad Alle adeecdaan, rasuulkiisana aada adeecdaan, laa yalidkum, ma nusqaaminay, min acmaalikum, acmaashiina xaggeeda, shay-an, waxna kama nusqaaninay. Ina Allaha Alle gafuurun, Alle dembiga dhaafo, raxiimun, naxariisto wey. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa un ah, aladiina aamanuu billaahi, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, aamanuu billaahi, Alla rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aanan shakinin, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, naftoodaba, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiis. Ulaa'ika, kuwaa, hum, keligood unbaa, assaadiquuna, kuwa runta sheegi ah, fii iimaanihim, ka run sheegi. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qaalat ilacraabu aamanaa, taasoo macnaheeda uu yahay qolo reemiyi ahayd oo soo islaamtay ayaa waxoogaa quruur ah uu galay. Waxay isu maleeyeen inay dadka ka fiican yihiin. Nabigay u imaadeen oo waxay dhaheen: innaga dadka kale wax baan dheernahay, dadka kale waa la dagaashay, xabad iyo arrimo iyo wax baa idin dhexmaree, dagaal iyo filaar iyo leeg, kadib markaasay soo islaameen. Annaga wax dagaal ah iyo wax aad nala gashay midna ma jirine, annagaa iskeenna u soo islaamnay. Sidaa darteed ayagana xoogaa lagu soo islaamiyey, annagana annagaa soo islaamnee, innagaa ka fiican, weliba dad mu'miniin ah oo iimaan kaamil e leh ayaan nahay, sidaasay dhaheen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qoladaas acraabta ah waxay dhaheen: aamanaa billaahi wa rasuulihi iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran ayaan Ilaahay rumaynay. Qul lahum yaa Muxamedu, Nabi Maxamedow ku dheh, ha sheeganina naftiina iimaan kaamil eh, walaakin quuluu aslamnaa. Meeshan waxaad ku baranaysaa farqiga islaam iyo iimaan u dhexeeyo. Waa arrimaha la dhaho ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, qaacidadooda sidaa. Haddii hal meel lagu wada sheego way kala bedelnaanayeen. Iimaanka wuxuu noqonayaa acmaasha gudaha iyo quluubta ka dhacdo, islaamkana tan jawaarixda kore iyo ka dhacdo yaa la dhahaa, saasay kala noqonayaan. Haddii laakiin islaam keli la sheego, iimaankana wuu ku hoos jiraa. Haddii iimaan keli la islaam keli la sheego, iimaanku wuu ku hoos jiraa. Haddii la sheego islaamna, iimaanku wuu ku hoos jiraa. Waxaa la mid eh miskiin iyo faqiir oo kale. Haddii labadooda meel lagu wada sheego way kala tegayaan, oo faqiirna waxaa la lahaa midka gacantiisa dhulka taallo, baahidiisi wax ka mid aba aan haysanin. Faqiirna waxaa la dhahaa midka wax haasto, wax uu haastana wax ku filan uu ahayn. Haddii midkoodoo gaar loo sheegana, kan kalena wuu yahay miskiin markii la dhaho, faqiirna wuu yahay faqiir markii la dhaho, miskiinna wuu yahay. Markii iimaan keligii aada sheegto, iimaankii islaamnima ku hoos jira. Islaam keligii markaad sheegto, iimaankii wuu ku hoos jiraa. Laakiin markay meel iskugu imaadaan, laba macnay kala yeelanayaanoo iimaankana waa acmaasha gudaha iyo qalbiga, islaamnimadana waa daahirka. Xadiidkii Jibriil markii nabiga uu weydiiyey isagoo suurad bini aadan lagu imaaday, saasuu ku kala fasiray. Alislaamu markuu nabiga fasiraya muxuu dhahay? Antu waxay ahayd an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul wa iqaama sala taasaa la diriyay. Iimaankana maxaa lehay? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, saasay kala yihiin. Marka waxaa la yidhi iimaan ha sheeganine, waan hoggaansanno, waan isdhiibna dhaha, laakiin ma gelin iimaan quluubtiina ma gelin. Lama iyo lam markii naxwaha la joogo isku mid ay ahaayeen, laakiin waxoogaa yar farqiba yar baa u dhexeeyaayo.
Lamaadaa ka duwan lamta. Lamaa yadkhul iliimaanu, iimaan ma gelin, wuuse geli rabaa. Macnaha waad ku socotaan hadda, haddaabad isa soo dhiibteen, diintaad fahmaysaan in yar in yar, wuu geli doonaa waay, laakiin hadda weli ma gelin. Saas weeyaan. Lam ma aha lamta iyo ayada macnahaasay ku kala bedelan yihiin. Lam yadkhul lama dhihin, lamaa yadkhul iliimaan, wuu geli rabaa laakiin weli ma gelin, wuu kusoo socdaa. Saasay kala tahay lamta iyo lamaadana. Allah wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay adeecdaan oo rasuul aada adeecdaan, camalkaa aada qabateen hawaabkiisa Ilaahay waxba idinkama nusqaaminayo. Ilaahayna waa qafuur liman taaba min dunuubihi, ruuxa dunuubtiisa ka towbad keeno ayuu dunuubta u dhaafaa, wuuna u naxariisanayaa. Aayadda waxaa ku sugan zajri ruuxa iimaanka muujisanay, mutaabacada rasuulka muujisanay, acmaashiisana ay tuseyso sidaa inay khilaafsan tahay, taasaa laga canaananayaa. Waxaa la rabaa mar haddaad sheeganayso iimaan aada daahirsani, mutaabaco rasuulna aada sheeganayso, acmaashaadana sidaa inay markhaati furto, camalka aada qabanayna laga dareemo. Mu'miniintii alla tilmaamee waxaa la yidhi mu'miniin dhab e waxaa eh dadka Alle iyo rasuul rumeeyey oo sharcigiisana ku camal fale, iimaankoodana aan shakinin, wax shaki aba uu ka gelin, oo weliba haddana naftoodii iyo maalkoodiiba dhiibay jihaadka dar Ilaahay ku bixiyey, xoolahoodiina bixiye, naftoodana bixiyey, ayagoo Ilaahay adeecayo, Ilaahay ridihiisa dalbayo. Qoladaa waxaa la yidhi alsaadiquuna fii iimaanihim, qolada iimaankooda ka run sheegtay qoladaasaa ahe. Idinka weli heerkaa ma aadan gaarin ee had waan islaamno undhaha, islaamnimadaa iyo hoggaansankaa guudaan idinka hele ma ogiye, weli iimaan ma aadan dhadhaminin. Qaalat ilacraabu, acraab waxay tihi, wahum albadawi, aamanaa, saasay ku qowleen, aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad dhahdaa lam tu'minuu, ma aadan rumaynin. Wataa lamta waxay jismiso sidaa, ma aadan rumaynin. Walaakin quuluu, waxaad dhahdaan aslamnaa, sidaa dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaani ma gelin, fii quluubikum, quluubtiinna. Wain tudiicu llaha warasuulahu, Allay haddaad adeecdaan iyo rasuulkiisa, laa yalidkum, idinkama nusqaaminay, min acmaalikum, acmaashiina hawaabkeeda xaggeeda, shay-an waxna. Ina Allaha Alle gafuurun, Alla dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariista weeye. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa un ah, wax kale ma ahee, waxaa mu'miniin dhab ahee aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, dadka Alla rumeeyey rasuulkiisana rumeeye, uma lam yartaabuu, aanan shakinin, wax shaki ah uuna ka gelin, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, maalkooda ku jihaaday oo bixiyey, wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Ulaa'ika kuwaa hum keligood unbaa assaadiquuna, kuwa iimaankooda runka sheegi ah, dadka intaa laga helay. Qul waxaad dhahdaa atucallimuuna Allaha, Alle miyaad baraysaan, bidiinikum, diintiina? Wallaahu Alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Wallaahu Alle caliimun, mid og weeye, bikulli shayin, wax walbaba. Yamunuuna, way galladaysanayaan, way manna sheeganayaan, calayka, dushaada, an aslamuu, inay islaameen. Qul waxaad dhahdaa laa tamunnuu calaya, aniga ha igu manna sheeganina dushayda, islaamakum, islaamnimadiina ha iigu manna sheeganina. Bal Allaahu Allah yamunu, galladaysta, calaykum, dushiina, an hadaakum, lian hadaakum, inuu idin hanuuniye, liliimaani, iimaan uu idinku hanuuniye, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. In Allaha Alla yaclamu, wuxuu og yahay, hayba asamaawaati, cirarka waxyaalaha ku maqan, iyo walardi, dhulalka waxyaalaha ku maqan. Wallaahu Alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan. Weli qoladii baa la daba taagan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Muxamedow, acraabta waxaad ku dhahdaa Ilaahay maad ooga warramaysaan diintiinna iyo waxa quluubtiinna ku jiro? Ilaahay waxa uu ogyahay idinka idinkagama baahno inaad u sheegtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay cirar iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan, wax walbana Ilaahay wuu ogyahay. Laa yakhfaa calayhi maa fii quluubikum min aliimaani aw ilkufri aw ilbiri aw ilfujuur. Waxa ku jiro quluubtiinna Ilaahay kama qarsoono oo iimaan ah ama kufri ah ama biri iyo samafal iyo wanaag ah.
Ama fujuur iyo gaalnimo iyo dembi ah, Alle wuu og yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yamunu haaulaai alacraab calayka ya Muxamed biislaamihim. Waxay kugu mana sheeganayaan qoladaas acraabta ah islaamnimadii ay soo islaameen, inay adig wax kuu tareen camal ay iska dhigayaan, raacitaankii ay ku raaceen, nusradii ay ku nusreeyeen iyo garab istaaggii ay ku garab istaageen. Waxaad ku dhahdaa: war Ilaahay baa mani leh oo inaad ku shukrisaan mudan, gelidda aada islaamnimada soo gasheen darteed inaad Ilaahay uga mahad celisaan, oo Ilaahay baa idinku mana sheegani karaa, sababtoo ah kaa nafcigiisa idinku idiin laabanayaa. Walilaahi alminna calaykum fiihi an wafaqakum liliimaani bihi wa birasuulihi in kuntum saadiqiina fii iimaanikum. Galla sheegad Ilaahay baa leh oo inuu idin waafajiyo iimaanka Ilaahay aada rumayseen oo rasuulkiisa aada rumayseen. Ilaahay baa idinku maneystay, Ilaahay baa idinku gallad sheegani kara haddaad tihiin kuwa run sheegi, iimaankooda runka sheegi. In Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu og yahay cirar iyo dhulal waxa ku maqan. Laa yakhfaa calayhi shayun min dalika. Wax kaa ka mid ahoo Ilaahay ka qarsoon ma laha. Ilaahay basiir weeye biacmaalikum, acmaasha aada qabanaysaan Ilaahay wuu arkaa. Wasayujaaziikum, Alle wuu idinku abaalmarin doonaa calayha, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Khayr hadday aheedna waa laidinku abaalmarinayaa khayr, shar hadday aheedna wax unbaa laidinku abaalmarinayaa. Qul waxaad dhahdaa: atucallimuuna Allaha, Alle miyaad baraysaan, bidiinikum, diintiinna Alle miyaad u sheegaysaan? Wallaahu Alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Wallaahu Alle caliimun, wuxuu og yahay, bikulli shayin, wax walbaba. Yamunuuna, way mana sheeganayaan, calayka, dushaada, an aslamuu, inay islaameen, islaamnimada ay soo galeen iyo raacista ay ku raaceen iyo nusrada ay ku nusreeyeen yay kugu mana sheeganayaan korkaada. Qul waxaad dhahdaa: laa tamunuu calaya, war aniga igu mana sheeganina, calaa islaamikum, islaamnimadiina dusheeda ha iigu mana sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum, Allah gallad sheegani korkiina, an hadaakum, inuu idin waafajiyo darteed, liliimaani, iimaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Ina Allaha Alla yaclamu, wuxuu og yahay, hayba asamaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba waxa ku qarsoon. Wallaahu Alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan. Suuratu Qaaf, suuradda Suuratu Qaaf la dhaho waa maki, Makay kusoo degtay. Suuradaha Maka kusoo degay siday u hadli jireen oo kale ayay u hadlaysaa. Tartiibteeda waa suuraddii 50aad weeyaan, suuraddii 50aad weeye suuraddan Suuratu Qaaf la dhaho. Aayadaheeda 45 aayadood ay ka kooban tahay. Suuratu Qaaf waxay ka mid tahay suuradaha xuruufta alxuruuf almuqataca lagu bilowday yay ka mid tahay. 29 suuradood bay ahaayeen, suuraddii 28aad waay dhinaca markii laga fiiriyo. Keliyata waxaaba noo harayba Nuun walqalami bis, way soo dhammaadeen intoodii badneed, dhankaasay u bateen. Suuraddan waa suurad cajiib ah, waa wada wacdi, sideedaba wacdi weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaduu u akrin jiray. Wuxuu ku akrini jiray ciidaha salaadooda, salaadaha ciidaha markuu tujinayo nabiga Suuratu Qaaf uu ku akrin jiray. Wuxuu ku akrini jiray salaada subax xilligay dadka nashaadsan yihiin oo ay soo kacaan, rakacada horuu ku dhammayni jiray, ayadoo oo macnaha arrimo fara badan kulmisatay, bilowgii dadka abuurka iyo qiyaamaha iyo isa soo saarista iyo sakaraatulmoodka oo xaaladda culus oo qofka sugayso oo uu mari doono iyo waxaasoo dhan ka sheekaynayso, oo la rabo macnaha iska akri mujarada ma ahee in lagu tadabburo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku tujini jiray dadka. Nabiga wuxuu ku akrini jiray khudbooyinka jumcaha, aad buu usoo qaadan jiray maadaama ay wacdi tahay, aad buu usoo qaadan jiray ilaa gabdhahii saxaabiyaadkaha mid ka mid ay dhahdo: Suuratu Qaaf nabiga oo mimbarka ka akrinaya ka xifdiye kor, sidii usoo celcelinaya mar walba uu akrinaya darteed koraaban ka bartaba akhriskii uu akrinaya, sida ilmaha yaryara mararka qaar banaanka ayagoo iska maraayiin alhaakum iyo inaa anzal iska akrinaya, maar imaamka microfoonka ka akrinaya ka barteen micnaha. Marka saasoo kale waxay leeyihiin gabdhaha qaar ka mid eh.
Waxaan ka baranay nabiga akhrintii uu akhrini jiray. Suuratu Qaaf xalan sheegnee, subac khamiisa ka bilowdaa ma ahee laa tuqadimu ka bilowdaa yaa la isku hayaa. Miday noqotaba subac khamiis waa qeybtan hadda aan galnay, suuradahan gaagaaban weeyaan. Haddii ay kasoo bilaabto Xujuraad ama hadday Qaaf ka bilaabato, miday noqotaba subci khamiis baan dhex galnay. Suuraddan waxay kow ku bilaabi doontaa Qur'aanka sharafka leh oo Ilaahay uu ku dhaaranayo. Waxaa kaloo lagu ceebeynayaa inay dhaheen nin aan naqaano seena loogu soo diray, nin aan ka sayno ina Cabdullaahi ah ee Muxamed ah oo dhexdeena ka dhashay oon garanayna see rasuul looga dhigay, oo ayagii la yaab la noqotay. Waxaa kaloo suuradda ka hadli doontaa soo celinta oo ay diideen oo dhaheen markaan dhimanno, lafa noqonno, baaliyowno, carro ayna cuntay, sideena loo soo celinay? Wax dhici karo ma aha. Taasoo Ilaahay uu u sheegay wax walbo iyo carrada waxay ka cunto iyo dhammaan inuu og yahay, kitaab lowxulmaxfuud la dhaana waxaasoo dhan uu ku yaallo. Waxaa kale oy suuradda ayadoo ayaga ceebayni kufaarta ay ka hadashee hadalkooda ildiraab inuu yahay, isbaraambar. Mar waxay dhahayaan wuu waalan yahay, mar waxay dhahayaan waa sixirool, marba wax hal dhinac kuma adkaysani karaan. Baatilkaana sidaa lagu yaqaanaa. Tusaalooyin baa la siiyey agoodda Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala samada inuu abuuray, samada iyo waxa dhex yaalloo dhan inuu qurxiyey, inay dildilaac lahayn, dhulka sidaasoo kale inuu fidiyey, buuro inuu kor saaray, nabaad kala nooc nooca inuu ka soo saaray. Arladii abaarta ahayd yuu Ilaahay intuu roob ku riday ka soo saaray nabaad. Ka soo saarista idinkan intuu idin baabi'iyo wuu idin soo noolayni karaa. Arrimo fara badan oo noocaas oo kale eh ayay suuradda ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadashee idinka haddaad diideen ood leedihiin rasuul lasoo diro bini aadan ena ma rumaynayno, soo bixis iyo isa soo saar dambena ma rumaynayno, hortiidna qolaa sidaa dhahday, qoladii sidaa dhahday intay ku dambeeyeen waa la sheegi doonaa. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi, saasay u tirin doontaa. Qof Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, xarafka Allah garanay wuxuu oola jeedo. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi sharafka badnaa, latubcatunna, waa laidin soo saaray oo laidin soo saaray. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaaahum inuu u yimid, mundirun inuu u yimid mid digi oo minhum ayaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa kan shay-un shay weeye cajiibun la yaab leh. A idaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano, turaaban caro, miyaa nubcatu nala soo bixinayaa? Daalika kaase rajcun soo celin weeyaan, baciidun aada u fog. Qad calimnaa buu yidhi Alle, waan ognahay, maa tanqusu lardu, arlada waxay ka nusqaaniso, minhum xaggooda. Wa cindanaa, agteenna waxaa ahaaday, kitaabun kitaab, xafiidun, wax walba lagu ilaaliyo ilaalinayo. Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaaahum, xaqa markuu u yimid bay beeniyeen. Fahum ayaga fii amrin, arrin dhexdiisay ku sugan yihiin, mariijin isbaraanbaray. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuu dhaaranayaa Qur'aanka kariimka ah, wuu ku dhaaranayaa majdiga iyo sharafka u saaxiibka eh. Jawaabtii maxay noqoni? Qolo waxay dhaheen qad calimnaa maa tanqusu lardu waay. Qolo waxay dhaheen maya, jawaab dambayso weeyaan. Laakiin sida fiican waxaa weeyaan khitaabka inaanan laga bixin latubcatunna iskaga qadar, waa la idin soo saarayaa Qur'aankan ku dhaartee. Mukadibiintii rasuulka beeniye waxay la yaabeen inuu u yimid mid digayo oo ayaga ka mid ahoo ciqaab Ilaahay ka digayo. Gaaladii Alla beenisay, Alle ka gaalowdo, rasuul ka gaalowday, waxay dhaheen arrinkan shay la qariibsado waayo, arrin lala yaabo nagu cusub waayo, in nin un annaga naga mid intuu soo istaago uu dhaho Ilaaha isoo dire, arrin nagu cusub waayo, saasay dhaheen. Way sii wadeenoo waxay dhaheen markaan dhimanno oo carro aan ahaano, sidee ay u suuragal tahay in nala soo celiyo markaa kadib oo sidii horey aan u ahayn weliba nalaga dhigo? Daalika rajcun baciid, arrinkaa waa arrin dhicitaankiisa uu dheer yahay, uu fog yahay bay dhaheen. Allah wuxuu leeyahay dhulka wuxuu ka nusqaamiyo waan ognahay, ajsaamtoodii iyo jismigoodii waxay ka baabi'iso arlada waan ognahay. Agteenna waxaa yaallaa kitaab maxfuud ah oon taqyiir iyo tabdiil midna lahayn oo wax bedelay uu jirin. Waxaa ku qoran wax walba oo korkooda ku dareeraya fii xayaatihim wa bacda mamaatihim, geeridooda iyo noloshoodaba. Allah wuxuu leeyahay mushrikiinta Qur'aankii bay beeniyeen markuu u imaaday.
Weliba waxay ku sugan yihiin fii amrin mudarib, arrin ma aragtay isbaraanberi, arrin isgaraacayso. Ma ku sugnaanayaan shay, hal shay ma ku sugnaanayaan, qaraarna ma lahaanayaan iyo go-aan ma lahaanayaan. Marba dhinac bay dhahayaan, mar waa majnuun bay dhahayaan, mar waa sixrool bay dhahayaan, marba wax bay dhahayaan. Qof Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi sharafka lahaa, latubcatunna, walle waa la idin soo saaray. Bal cajibuu, gaalo way yaabeen, an jaaahum inuu yimid, inuu u imaaday bay la yaabeen, mundirun midigo oo minhum ayaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa kan shay-un shay weeye, cajiibun cajiib oo la yaab la weeyaan. A idaa mitnaa, ma markaan dhimanno, oo wakunnaa aan ahaano, turaaban caro markaan ahaano, miyaa nurjacu nala soo celinayaa, nubcatu ma nala soo bixinayaa? Daalika kaase rajcun soo celin weeye, baciidun aad iyo aad baciidulwuquuca, dhicitaankiisa aad buu u fog yahay dheen arrinka. Qad calimnaa, waan ogaanay, maa tanqusu lardu, arlada waxay nusqaaniso, minhum xaggooda ay ka nusqaaniso. Wa cindanaa, agteenna waxaa ku sugan, kitaabun kitaab, xafiidun wax walbo ilaaliyo oo lagu ilaaliyo koobay, waa lowxulmaxfuude. Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, qur'aankii bay beeniyeen iyo rasuulkiiba, lamaa jaaahum markuu u yimid. Fahum ayaga fii amrin, arrin dhexdiisay ku sugan yihiin, mariijin isgaraacayo, arrin isbaraanbarayo, iska hor imaanayo yay ku sugan yihiine, hal meel kuma sugnaanayaan. Afalam yanduruu, may fiiriyaan, ila asamaa'i, cirka may eegaan, fowqahum korkooda ahaaday, kayfa sida banaynaaha aan u dhisnay, wasayannaaha waan qurxinay samada, wamaa lahaa min furuujin, wax dulduleel ah iyo wax dildilaac ah midna uma sugnaanin. Waalarda wamadadnaa, waan fidinay, alarda arlada, madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waan ridnay, fiihaa arlada dhexdeeda, jibaalan buura, rawaasiya dhulka ku qotomo. Wa ambatnaa waan dhalinay, fiihaa arlada dhexdeeda, min kulli zawjin nooc walba ka wax, bahiijin aftiimayo, tabsiratan aragsiin darteed la aragsiinayo, iyo wadikraa waano, likulli cabdin addoon kulligii la waaninayo, addoonka oo muniibin rabbigii u noqod badan. Wanazalnaa waan dejinnay, min asamaa'i xagga sare, maaan biyaan ka dejinnay, mubaarakan khayrkooda la badiyey. Fa ambatnaa waan dhalinay, bihi bidaalika almaa, jannaatin beerooyin, iyo waxaba alxasiidi xabad habuuq ah, xabad la goosto. Wannaqla wa ambatna anaqla, timirna waan dhalinay, baasiqaatin mid dheerdheer xaal ay tahay. Lahaa waxaa u sugnaaday dalcun ubax, dalcun fiida, nadiijun isdul saasaaran, risqan irsaaqis darteed, lilcibaadi addoomaha la irsaaqayo. Wa axyaynaa waan noolaynay, bihi nabaadka, baldatan maytan, ama bihi biyaha samada ka imaadee, baldatan dhul, mayitan dhinte. Kadalika sidaa unbuu ahaaday alkhuruuju soo bixitaanka iyo isa soo saarista dambana sidaa unbay ahaatee, wax dhiboy leedahay malaha. Alla wuxuu leeyahay gaalada bacfiga diidi oo dhihi markii la dhinto asaalan waxay tahay inaad fahantaan qofka marka hore wuu noolaanayaa. Ilaahay baa abuuray, waxaana laga abuuray laba qof oo bini aadan oo midna rag ee midna dumar ee dhacaankooda caloosha hooyadaa lagu abuuray. Meeshaa Ilaahay baa ku xifdiyaa, dabeelaa laga ilaaliyaa, meelay dabeel ugu tegi ma aha. Kuleelaa laga ilaaliyaayo meeshaa kuleelkuma gaaraay. Qabowaa laga ilaaliyaa iyo dhaxan. Meeshaasaa anwaac iyo tadawur uu ku maraa. Mar 40 beri wuxuu ahaadaa candhuuf, mar 40 kale wuxuu ahaadaa xinjir dhiig eh, 40 kale wuxuu ahaadaa cad yaroo hilib. Kadib malaga loo diraa, naftaa lagu afuufaa caloosha hooyada isagoo ku jiro, dhaqdhaqaaquu bilaabayaa, meeshaasuu Ilaahay ku irsaaqayaa. Markay waktigii Ilaahay uu ugu talagalay uu u dhammaado, meeshaasaa haddana laga soo saarayaa. Waa ilmaha yaree qaawan aan waxba wadanina dhulka imaaday, dhar ma wato, waxba ma wato, caqli ma qabo, waxtar ma aha. Halkaa marka wuxuu joogayaa muddo ajashiisi ah, inta muddadii ay oga dhammaan lahayd uu joogayaa. Muddadii marka waxaa laga yaabaa ku isagoo saqiir uu dhimanayaaba, ku asagoo kuustuu dhimanayaaba, ku asagoo xoogeystuu dhimanayaaba, kuwuu gaboobayaa.
Ajashaa markuu gaaro naftaa laga qibdoonayaa. Nafta markii laga qibdoodo maxaa la sameeyaa? Qabrigaa la geliyaa. Dhulka inta la qodo yaa la gelinayaa. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, wuu dhimanayaa, qabrigaasaana la wada gelinayaa. Boqorkii, madaxweynihii, kii sarreeyey, kii hooseeyey, kii xaqirnaa, kii shaqaalaha ahaa, kuwa u shaqaynay, kuddi dhulkaasaa la wada gelinayaa. Markii la wada geliyo dhulkaa, qofka xayaatuu ku noolaanayaa, xayaato barsakhiya la dhaho, halkaasuu joogayaa in badan. Kadib waa la soo saari doonaa. Markii lasoo saara asagoo noolaa la soo saari. Taa way miday gaalada diidan yihiin. War ma fahamteen? Taas way miday gaala diidan yihiinoo waxay leeyihiin wax intuu dhintay dhul gale lama soo saarayo, isagoo nool lama keenayo. Ilaahay baa tusaalayin fara badan halkan ku sheego. Alla wuxuu dhahay gaalada waxay iloobeen isa soo bixinta. Isa soo bixin ma culays baa? Samada may fiiriyaan korkooda ahaatay, sidaan u dhisne oy u siman tahay, kurtumo ma laha, meel soo taagan ma laha. Siday u siman tahay may fiiriyaan, siday u weyn tahay may fiiriyaan. Arjaadooda oo dhan jiho walba ay ka jirto. Inta haddaad aaddo samadii way ku dul socota, inta haddaad aaddo waa saas oo kale, inta haddaad meelaad ooga bixi ma laha. Allaha abuuray samadaas oo noocaa yeele, soo noolayn maxay la tahay? Suuradda say oola hadlaysa faham. Soo noolayn qof marka horeba isaga uu abuuro, isaga uu dilay, inuu soo nooleeyo maxay la tahay? Samadan uu abuuray, samadaa haddana Alla wuu suga dhismaheeda, xidiguu ku qurxiyey. Xidigtaa markaa hadda banaanka tagto ood kor u fiiriso, xidigaa wada aftiimaya, dayaxaa jira. Alla wuxuu leeyahay dildilaac ma laha, rinjidhac ma laha, weligeed saasay ahaanaysaa. Gurigan mar walba wuu rinjidhaca, mar walba wuu hallaaba, mar walba wuu dilaaca. Waa sanca, waxaa waye makhluuq ay sameeyeen, laakiin sancadu Ilaahay sameeyey dildilaac ma laha, rinjidhac ma laha, hallaaw ma laha. Agood Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay way nabadgashan tahay samada, ceeboo idil bay ka nabadgashan tahay. Dhulka maad fiirisaan aad ku taagan tihiin, dhulka waan waasicin uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dhulka waan gogolle, dhulka bilaarkiisa wax laguu goglay, gogol laguu fidiyo kale waad ku seexanaysaa, waad ku fadhiisanaysaa, waad ku soconaysaa saad rabto. Dhulkaa fiiri, waxaa la rabaa inaad Allihii abuure aada agoodiisa ku garataa la doonaya. Dhulka may fiiriyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka waxaan kor saarnay buura. Buuraha waxaa loogu talagalay teendhada markii la dhiso soo laguma qabto meelo yaryaroo masaabiir oo qodobo ah oo lagu dhejiyo, saasoo kale waay. Dhulka inuu dhaqdhaqaaqina loogu talagalay, dhulka inuu dhaqdhaqaaqin yaa loogu talagalay. Buuro waaweyn yaa dhulka korkiisa la saaray. Buuraha yaa abuur? Allah subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray. Lianlaa tamiila biahliha, ehelkeed inay la dhaqdhaqaaqina loogu talagalay. Arlada haddayna la dhaqdhaqaaqdo wareer ay ahaan lahayd. Baabuurkaa markuu kula dhaqdhaqaaqo la mantagaaba, soo ma? Hadday dhulka uu kula dhaqdhaqaaqi lahaa ka waran, dhibaatay ahaan lahayd. Dhulkii kulama dhaqdhaqaaqay, dhulkii wuu xasiloon yahay, wuu degan yahay. Dhulkii dadka dhinta waa la gelini, kuwii noolna way ku dul nool yihiin. Maca daalika cariiri maka maqlaysa. Dhulku wuu cariiriyoobay, dadkii meel lagu aasaa lala-yahay, dadkii meelay degaana lala iyadoo laleey ma arkaysa. Dhulkii waa waka, Ilaahay baa dhammaan wada deeqsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nooc walbo oo in la fiiriyo ku habboon oo aad u quruxsan oo aftiimay yaan dhulka ka soo saarna. Xilliga caaranka ay tahay waad ku farxi markaasaa u fiiriso, naadirkay farax gelinaysaa. Alla wuxuu leeyahay cirar iyo dhulal iyo waxa u dhaxeeyaba annagaa abuurnuu leeyahay Ilaahay. Cirar iyo dhulal iyo waxa u dhaxeeya wuu abuur. Aayaadkaa waaweyn oo dhan Ilaahay baa abuuray. Muxuu u abuur? Tabsiratan wadikraa. Waxa loo abuura wakaa dadkaa waxa la tusinayaa, indhala-aantii jahligaa laga bixinayaa, waa la waaninayaa. Yaa la waanini? Addoon walba oo Ilaahay ka cabsanay oo Ilaahay uu khaduucay, kaas weeyaan. Laabadsho badan ilallaahi caza wajal, Ilaahay uu laabanayo. Alla wuxuu leeyahay cirka madar yaan ka soo keennay oo ka soo dejinay, roob ayaan cirka ka keennay, cid asaga aan ahayn oo keeni karto ma laha. Roobka manaaficdiisa way fara badan tahay. Alla wuxuu leeyahay beeraan soo saarnay, beera oo aseendooyin ah, beeraha la abuurto, beergeedeed, xayawaanka waxyaale ay cunaan, bini aadanka wax ay cunaan yaan soo saarnay uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Xabad zarac ahoo la goosto ayaan soo saarnay, sabuul leh ayaan soo saarnay. Timir ayaan abuurnuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Timir ayaan dhalinay oon dhulka korkiisa ka dhalinay. Timirta ayadoo weliba dheerdheer, waa sida naqaano geedka timirta aad uu dheeryahay, baasiqaatin yuu Ilaahay leeyahay.
Waxay leedahay ubaxyay leedahay mutaraakib ah, bacduhu fowqa bacdin, waa ubaxyo isdul saasaaran, saasay midhaheedana isu dul saasaaran yihiin. Allah subxaanahu watacaala waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxaan u samaynay maxay ahayd? Risqan lilcibaadi, addoommaha in la irsaaqo, inay quutaan baahidooda habba fiiradeeda. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay biyihii cirka aan ka soo dejinay dhul dhintaan ku noolaynay. Dhulka markuu abaarta ahaa wax dhintoo kaluu ahaa, geedihii caleen la-aanta ahaa geedo dhinteenay ahaayeen. Markii uu roob ka imaaday geedihii caleen baa yeesheen, dhulkiina doog baa ka soo baxay, meelihii eberka ahaa biyo la-aanta ahaa biyaa gale, dhul dhinte oo la nooleeyo weeyaan. Allah wuxuu leeyahay hadalka meeshii loo jeeday waatane, kadalika alkhuruuj. Intaa ma diidan tihiin? Waa maya. Isa soo bixinta maxaad ku diidaysiin marka? Cirkan inuu Ilaahay abuuraba haddaad qirsan tihiin oo cid kale ay abuurin oo injineer hebera abuuraba aad la taagnayn, dhulkan cid kalea abuurtaba haddaadan lahayn oo Ilaahay aad u qirteen, roobkaa Ilaahay keli inuu keenay haddaad qirsan tihiin, nabaadkaa kala bedelanoo waxna xoola cunaan waxna bini aadan haddaad qirsan tihiin, hadda maxaad kula yaabaysaanba Ilaahay inuu soo saaro hadhow dadka? Waxba lama ahe, culeys lama ahe. Dhulkii dhinto oo wax la-aanta ahaaba doogsoo kama soo saarin, idinkana saasoo kale yuu idiin soo saarayaa. Afalam yanduruu, miyayna eegaynin, ila asamaa'i, cirka, fowqahum, korkooda ahaadee, kayfa sida samada banaynaahaa, samada aan u dhisnay, wasayannaahaa, samada waan qurxinay, maa lahaa uma sugnaanin, wamaa lahaa uma sugnaanin, min furuujin, dildilaac. Waalarda wamadadnaa, waan taagnay, alarda arlada, madadnaaha, waan fidinoon taagnay, wa alqaynaa, waan ridnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, jibaalan ugeli, rawaasiyadaas sifo weeyaane, jibaalan buura ugeli, jibaasho oo rawaasiya dhulka ku qotimaynan, dhulka istaajinayiin dadka inayna la dhaqaaqin darteed. Wa ambatnaa, waan dhalinne, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc walba ka wax bahiijin aftiimayo, tabsiratan, liajli tabsira, aragsiin darteed, wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon walba la waaninayo, addoonka oo muniibin, noqod badan, rabbigii u laabasho badan. Wanazalnaa, waan dejinay, min asamaa'i, xagga cirka, maaan, biyo ayaan ka dejinay, mubaarakan, khayrkooda la badiyo barakeysan. Faambatnaa, waan dhalinne, bihi bidalika almaai, jannaatin, aseendooyin, iyo waxaba alxasiidi, xabad zarac oo la goosto, xaba alxasiidi, xabad la jafto oo la goosto. Wa ambatna nakla, timirna waan dhalinne, baasiqaatin, xaal ay tahay tu dheerdheer. Lahaa, waxaa u sugnaaday timirta, dhalcun, fiida, dhalcun, ubaxyo, dhalcun, mira, intaa waad dhihi kartaa, nadiidun, isdul saasaaran, risqan, irsaaqis darteed, lilcibaadi, addoomaha liirsaaqay. Wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi bidalika almaai, baldatan, dhul, mayitan, baldatan magaalaha ku fasirin, baldatan dhul waay, ilaa magaalo bis roobka kuma dhacee, dhul oo dhan buu ku dhacay. Mayitan, dhulka oo mayitan dhinte. Kadalika, sidaasuu alkhuruuju ahaaday, soo bixistana saa unbay ahaatay. Kadabat, way beenisay, qablahum, hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisaa beenisay, wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisaa beenisay, wathamuudu, wakadabat Thamuudu, Thamuudaa beenisay, wacaadun, wakadabat Caadun, Caad baa beenisay, wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey, wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiisaa beeniyey, qoladii loo diraa loo jeedaay, wa asxaabu laykati, hoodka asxaabtiisii baa beeniyey, wa qowmu Tubacin, Tubac qoladiisii baa beeniyey. Kullun, dhammaan, kadaba arusula, rusushuu beeniyey. Faxaqa, waxaa waajibay, waciidii, ay waciidii, goodigaygii. Afacayinaa, ma waxaan ku noognay, bilkhalqi alwali, abuurkii hore? Bal iska daaya, hum ayaga fii labsin, shaki gudihiisa ay ku sugan yihiin, min khalqin jadiidin, abuur cusub xaggiisa ay ka shakisan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkan may qancaan, ayaga dad ka horreeyaa jiray oo mushrikiintan hortooda, kufaaru Quraysh ka horreeyey oo beeniyey. Yaa ka mid ahaa? Qoladii Nuux, Nabiyullaahi Nuux, awalu rasuulin ursila ila alardi, rasuulka ugu horreeya dhulka loo soo dire ayuu ahaa. Qoladii loo soo diray way beeniyeen, kor iyo hoosuu oo la hadlay, habeen iyo maalin uu la hadlay, 1000 sano 50 buu dhex joogay. Wamaca daalika haddana way diideen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Ilahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Saasoo kale waxaad beeniyey asxaabulbi'ri, qolada ceelka laheyd, qoladan la dhaho asxaaburasi iyo asxaabul ayka Ma isku halbaa mise labay kala yihiin? Waa la isku qabtaa. Tafaasiirta qaar waxay leeyihiin dhammaantoodaba Nabi Shuceybaa loo diro, rasina oo ceelkay ka cabi jireen waay, ay kana dhulkay deganaayeen oo beeralayda ahaa ee damta ahaa ee geedalayda ahaa waay, waa isku mid. Qolana waxay leeyihiin maya, labay kala ahaayeen, asxaabu rasi oo qoladan ceelkana waa gaar, asxaabul eykana waa gaar. Wathamuudu, qoladii reer Thamuud la dhihi jiray ayaa beenisay nabigii loo diray ku ahaa Nabiyullaahi Saalix ayaa loo diray calayhi salaam. Huud ayaa yay beeniyeen reer Caadna, wa Caadun baa beenisay Nabi Huud. Fircawn yuu beeniyey? Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo isla socdo walaalo ah oo laba rasuul ah ayay beeniyeen Fircawn iyo kooxdiisii. Qowmu Luudin, qoladii Suduum iyo deganaa Luud ayay beeniyeen, rasuulkii ahaa qiimaha badan lahaa. Asxaabul ayka, qolada la dhaho qowmu Shucayb weeyaan, way beeniyeen. Qowmu Tubac Alximyari, qoladii Tubac waa boqoradii Yamane, asagana nin wanaagsan oo saalix uu ahaaye, dadkii uu boqorka u ahaa yaa dadkii rususha beeniye ka mid ah. Aqwaamtaasoo idil rusushii bay beeniyeen, jamacaa laga dhigay. Hal rasuul ruuxii beeniyo dhammaan isagoo wada beeniyuu la mid yahay. Alla wuxuu leeyahay goodigaygibaa korkooda ku waajibay aan u ballanqaaday gaalnimadooda. Reer Nuux, qoladii Nuux beenisay, Nabi Nuux beenisay, biyo dhulka ka imaaday iyo kuwa cirka ka imaaday yaa lagu halaagay. Qoladii saasoo kale beenisay Nabiyullaahi Saalix, malag baa ku qayliyey. Ree Caad dabeelaa lagu salliday. Fircoon waad garanaysaa, baddaa lagu qarqiyey. Reer Luud si fool xunaa loo halaagay. Allah wuxuu leeyahay ma waxaan ka cajisnay khalqigoodii hore markii la bilaabay, markay leeyihiin nalama soo saari karo, markaan abuurayna ma wax dhib ah na gaar? Wax na gaari ma laha. Kalaa. Alla wuxuu leeyahay qoladaa waxay ku sugan yihiin shaki bay ku sugan yihiin. Bal hum fii labsin, waxay ku sugan yihiin shaki yay ku sugan yihiin, min khalqin jadiidin, abuur cusub xaggiisa yay shaki kaga sugan yihiin. Baa beenisay. Wa Caadun, wakadabat Caadun, Caad ayaa beenisay rusushii loo diray. Wa Fircawnu, Fircoon ayaa beeniyey. Wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiis, qoladii Luud loo diray. Wa asxaabu laykati, kama uu dhalanine saasaa ikhwaan loo leeyahay. Wa asxaabu laykati, hoodka asxaabkiisa, waa qoladii Shucayb loo diray. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoladiisa rusushii loo diray beenisay. Kullun dhammaan kadaba arusula, rusushii ayuu beeniyey kulligaa. Faxaqa waxaa waajibay waciidii, ay waciidii, goodigaygii. Afa cayinaa, ma waxaan ku noognay bilkhalqi alawali, abuurkii hore? Bal hum, iska daa inaan ku noognee, ayagaa fii labsin, shaki gudihii ku sugan, min khalqin jadiidin bay shaki kaga sugan yihiin. Wallaahi laqad khalaqna alinsaana, insaan waan abuurnay. Wanaclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftii waxay ugu sheekeyso. Wanaxnu inaga aqrabu uga dhawaasho badan ilayhi insaanka min xablilwariidi, xididka la dhaho halbuulaha. Id waqti baan uga dhawaasho badannahay yatalaqa almutalaqiyaani, labadii la kulmaysa ay la kulmayaan, canilyamiini, dhinaca midig, qaciidun, mid baa fadhiyaa, wa canishimaali, bidaxdana, qaciidun, saasoo kale mid baa fadhiya. Maa yalfidu, ma hadlo insaankii, min qowlin, qowl, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaade, raqiibun, mid ilaalinayo, catiidun, diyaar oo joogto ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka annagaa abuurnay, weliba wax kale iska daayay, naftiisa waxay ugu sheekayni oo nafta kusoo laalaabanay xilligaa salaada tukani, shaydaanka intuu ku imaado wax uu ku xasuusinayo, waxa oo adi aawad ku camalfalin ood afka kaga hadlin. Alla wuxuu leeyahay waan ognahay, laakiin looma qabto ummadda. Waxyaalahaas oo nafta ay ugu sheekaysay waa laga cafiyey, waxyaalaha laga cafiyey ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay xablulwariidka, xididka la dhaho, waa xididka maro cunuqa oo maro halkaas luqunta maree, kaas oo qalbiga la xiriiro, halbowla la dhahaayo, qofka hadduu kaa wax gaaro uu u noolaanaynin, kaa xataa annagaa uga dhow buu leeyahy. Weli waxaan usii dhownuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala xilli laba malag ay wax ka qorayaan, labadaa malagoo diyaar ah, midna dhinaca midiguu ka fadhiyaa, midna dhinaca bidaxduu ka fadhiyaa. Kan midigta ka fadhiya acmaasha fiicanuu qorayaa, kan bidaxda ka fadhiyana acmaasha xunuu qorayaa. Laba malagaa labada garab qof walba uu kaa saaran antara boqosh maanta o dhan adi hadal, midkan xumaantaad ku hadasho yuu qorayaa bidaxda kaa saaran, kan midigta kaa saaranna wuxuu qorayaa wixii aad ku hadasho wanaag ahaa iyo fiicni ahaa buu qorayaa. Kan midigta markaad wax ku hadasho degdegu uu qorayaa.
Kan bidaxda waxoogaa buu sugayaa bal inaad ka laabato gefka, ma boobsiinayo. Haddaad ka laabato ood ka istikfaarsato, markaa laguma qorayo. Haddaad laakiin istikfaar la imaani wayso, ku sii socoto, markaasaa la qorayaa. Naxariis Ilaah weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin, insaanka erey kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo malag baa ilaalinayaa qoolkiisa oo qoraya. Waa malag xaadir ahoo u diyaarsan arrinkaa. Raqiib iyo catiid dadka waxay u kala maleeyaan laba malag in la kala dhahay. Raqiib, catiid laba sifo waay, labada mid walba wuu leeyahay malag. Mid waxa weye raqiib wuu yahay mid walbaba, catiidna wuu yahay. Raqiib waa ilaaliye, waana goobjoog diyaar oo heegan. Kan midigtana waa saa, kan bidaxdana waa saa. Ee laba magacoy ayay kala leeyihiinoo midna raqiib la dhahay siday Soomaalidu malayn, midna catiid la dhahay. Raqiib iyo catiida garbaha naga saaran ay dhahay oo ay ka kala wadaan labadan malag in laga kala wado saa ma aha. Labadooda mid walbaba waxaa la dhahaa raqiibna waa la dhahaa, catiidna waa la dhahaa. Kan midigta kaa saaran raqiib catiid wuu yahay, kan bidaxda kaa saaranna raqiib catiid wuu yahay. Waa sidaa. Alla wuxuu leeyahay: wallaahi laqad khalaqna alinsaana, insaan ayaan abuurnay. Wanaclamu, waxaan ognahay, maa wax baan ognahay, tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiis ay ugu sheekayso. Wanaxnu inaga aqrabu uga dhawaasho badan ilayhi insaanka min xablilwariidi, xididka halbowlaha ahee luqunta maro ee wadnaha ku taagan, kaas hataa annagaa oga sii dhow. Id wakti baan u dhawaasho badannahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malagoo la kulmaysi, can ilyamiini midigta qaciidun wa can ishimaalina qaciidun. Labadooda mid walba labada dhinacba way fadhiyaan, macnaa midna dhinacan u fadhiya, midna dhinacan u fadhiya. Maa yalfidu, ma hadlo insaan, min qowlin, erey kuma hadlo, ilaa ladayhi agtii waxaa ahaaday raqiibun, malag ilaalinaayo, catiidun oo diyaar ahoo xaadir ah. Wajaa'at, waxaa timid, sakratu lmowti, dhimashada sakaraadkeedii, bilxaqi, ayadoo xaq ku dheehan. Daalika kaana maa kii weeye kunta aad aheed taxiidu mid cararo minhu xaggiisa ka cararo. Wa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii baa la afuufay. Daalika kaa yowmulwaciidi, goodiga maalinkii weeye. Wajaa'at, way timid, kullu nafsin, naf walbaba, macahaa la jirkeeda xaal uu ahaaday saa'iqun, mid hogaaminay, iyo washahiidun, mid markhaati furaya goobjoog ah. Laqad kunta, waxaad ahayd, fii kaflatin, qaflo gudaheed mid ku sugan, min haadaa, arrinkan qaflo kaga sugan. Fakashafnaa, waan feednay, canka xaggaada, khidaa'aka, daboolkaadi baan feednay. Fabasaruka, araggaaga, alyowma maanta, xadiidun, mid bir ahoo wax walbaba ka adag weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaaladii cusleed ee uu qofka bini aadamka maraayo oo qof walba uu maraayo, sakaraatulmowt, xanuunka la oo culummada ay dhaheen haddii noolaha loo qeybiyo noolahaasoo dhan wax seexani lahaa ma laha. Halka qof xanuunka qabanayo oo nafta ka baxayso ee aad aragteen xoolaha markay nafta ka bixi dhibka ay marayaan, oo bini aadanka aad aragteen nafta markay ka bixi dhibka ay marayaan iyo rafaadka ay marayaan aad aragteen ee dadka sugi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay tiri gadaashiis cid kaloon u naxay maba lahaba sida la mariyaan ogaay, oo nabiga biyaha baafka inta loogu shubo gacanta intuu saa u gashado wejiga uu marinayo uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Geerida waxaa u sugnaaday sakaraat. Xanuunkaa nooca ahoo qof walba sugay, ilmo yar iyo qof weynba wada sugay, yuu Alla ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay moodka shidadiisii baa timid, moodka dhibaatadiisii baa timid, waana xaq aan la celinaynin, shakina kuma jiro, ruux walbuu ku imaanay. Markaasaa waxaa la leeyahay: insaanow, arrinka aad ka carari jirta way, arrinka aad ka argagixi jirta way. Dadkoo idil ma ogolo geeri. Geeri waa laga naxaa, waa laga argagaxaa, nin walba wuu diidi. Arrin aad ka leexleexani karto ma aha. Dalika maa kunta minhu taxiid, waxaad ka carari jirta way. Maxaa daawo, maxaa la isu daaweeyaa? Geeri ka carar le waayo. Maxaa xabad markay dhacdo loo cararaa? Maxaa dhulka loo seexdaa? Geeri ka carar. Dalika maa kunta taxiid, waxaad ka carari jirta waay. Maanta meelna ogama fakanaysid, waa kana laleeyahay, way ku imaatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay buunkii baa la afuufay, nafqadii nafqatulbacthi ahayd athaaniya, tii labaad. Markii la afuufo maxaa dhacayaa? Waa maalintii goodiga, waa maalintii gaalada loo goodiyo, loogu goodiyo naar in la gelinayo. Dalika yowmu lwaciid.
Wa jaaat kullu nafsin macaha, naf walbaba laba malagaa wadaa, mid ka mid a wuu kaxaynayaa. Hogaamiye ratiga inta la xiro loo hor wada maarag, saasoo kaleba saa'iqun waa mid hogaaminaya. Intuu u wadaa? Ila almaxshari, maxsharku u wadaa, meesha dadka la iskugu geeyo u wadaa. Wuu daba socdaa, isii daa'iyo, waan ka cararaa iyo waan ka fakanaa iyo sheekadaa ma jirto, waa la wadaa, waa la hogaaminayaa. Midka kalena yashhadu calayha bimaa camilat fi dunyaa min khayrin aw sharin, adduunku waxay ku qabani jirto malaga kale midna wuu hogaaminayo maxsharka u wad, kan kalena wuu daba taagan. Wuxuu leeyahay naftan khayr bay samayn jirtay, adaa ehlu khayr ahayd, khayr bay samayn jirtay, daacada rabbiyuu ka shaqayn jiray, masaalixduu ka shaqayn jiray, ummadduu heshiisiini jiray, jidka khayrku weligii ku shaqayni jiray, arrimahaasuu leeyahay. Haddaad xumeedna sidii oo kale macaasi buu weligii ku dhex jiray, weligii kanuu ahaa khamruu cabi jiray, daraagiskuu isticmaali jiray, waxaasuu samayni jiray, mukhaalafo sharciyuu samayni jiray, saasaa la leeyahay. Waa laba malag, saa'iqun wa shahiid. Weliba waxaa lagu dhihi intaa markii intaa keli laguma daynaaye, laqad kunta fii gaflatin min haada, arrintan maanta aad aragtay insaanow, arrintaa khaflaad kaga sugneed, khafla yaad kaga sugneed. Maanta miya daboolkii baa lagaa qaaday, daboolkii baa lagaa qaaday, khafladii way kaa zuushay, araggaaga maanta waa xadiid weeyaan, araggaaga mid xoog badan way maanta. Inta markaad fiiriso jahanamadii yaa la reereebahayaa dhinac walba waka, maanta araggaaga waa bir baa laleeyahy. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaaga xoog buu leeyay maanta. Sheekadii hore iyo khafladii aad ku jirta iyo waad ka baxday. Wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geerida iyo dhimashada sakaraadkeedii, bilxaqi isagoo xaq u dheeha. Daalika kaa maa kii weeye insaanow kunta aad aheed minhu xaggiisa taxiidu mid ka carar oo ka argagaxo. Wa nufika waa la afuufay, maadi baa laga cabiray isagoo weli la afuufay, macnaha waxaa la hubaa dhicitaankiisaa la hubaa, dhicitaankiisa yaa la hubaa. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Daalika kaa yowmulwaciidi, goodiga maalinkiisi wey. Wajaa'at way timid kullu nafsin naf walba macahaa la jirkeeda xaal uu ahaade saa'iqun malag hogaaminay iyo washahiidun mid ku markhaati furay. Laqad kunta yuqaalu waxaa la dhihi laqad kunta waxaad aheed fii gaflatin moogaan dhexdeeda mid ku sugan, min haadaa arrinkan xaggiisa moogaan kaga sugan. Fakashafnaa waan feednay canka xaggaaga waxaan ka feednay khidaa'aka daboolkaagi, daboolkii ku saarnaayo waxaan kaa qarinayay maanta waan kaa qaadnay. Fabasaruka araggaaga alyawma maan xadiidun mid xoog badan waay. Wa qaala wuxuu dhihi qariinuhu kii la jiri haadaa kan maa ladaya catiid, wuxuu agtayda ahaaday waa diyaar weeyaan. Alqiyaa rida fii jahannama, jahannama naarta la dhaho, kulla kafaarin gaalnimo badane kulligii, caniidin madax adag, mannaacin celin jiray, celiye badnaa, celin badnaa lilkhayri khayrka, muctadin xadgudub badnaa, muriibin shakin badnaa, alladii kii jacala yeele maca allaahi alla maciise ilaahan aakhara ilaah kale, fa alqiyaahu rida fi lcadaabi shadiidi ku rida. Malag waxaa jiraa wax qoro, malagii baa hadliyo wuxuu dhihi aniga kii agtayda ahaa haadaa maa cindii min diiwaani camalihi, waa ka wixii aan ka qoray. Waxa uu keenaya malaga waa camalka uu kaa qoray. Haadaa maa ladaya catiid wuxuu leeyahy wixii aan ka qoray kan waa kan buu leeyahy, kan wixii aan ka qoray waa kan, wuu iska soo xil wareejinayaa. Haadaa maa ladaya, qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, waa kan la diyaariyey, maxfuud waay, xaadir waay, waa kan uu leeyahy, hala tuso wixii aan ka qoray waa kane. Qariinkii malagii waa la socday. Wa qaala qariinuhu malagii la xiriiray wuxuu dhihi haadaa kani maa ladaya agtayda waxaa ahaaday catiidun mid diyaar u weeye, waa wixii aan ka qoray. Maxaa la dhihi marka arrimahan ka fiiri, alqiyaa fii jahannama, Ilaahay baa sidaa dhahaya. Labadii malagoo midna kaxaynaay oo hor waday, midna gadaal ka wado ku marag furaay, yaa amar la siini. Waxaa la dhihi markii khalaa'iqta la kala bixiyo jahannamo ku rida mid walba waxdaaniyada alla diidanaa, gaalnimadiisana ay badneed, beenintiisa ay badneed, xaqana ka hor imaani jiray, celini jiray wixii lagu waajib yeelo xuquuq ah maali iyo waxay ahaataba gudashadeeda, addoommaha Ilaahay ku xadgudub badnaa, xuduudda Ilaahay tilaabi jiray oo aan ku istaagi jirin, shaki badnaa, wacdiga iyo waciidka alle ka shakini jiray, Ilaahay u shariig yeele oo Ilaahay macbuud kale la caabuday, kutuura naar. Faalqiyaahu fii cadaabi jahannama ashadiid, kutuura. Waa malagii intaa. Qof walbaba malagna wuu la socdaa, shaydaanna wuu la socdaa oo isagana dhinac xun u wado, malagana dhinac wanaagsan. Hadda waxaa hadle malagii baa hadle, shaydaankii cashirka dambe ka bilaabani doonaa, isagana wuu hadli doonaa. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu, isagaa dhihi doonaa, wuu iskibrini maalintaa. Ani ma aan kibrinin, ani wuxuu leeyahay ma aan qoojinine, isagaa iska kay raacay, saasuu dhihi doonaa, wuu ku jeesjeesaa. Wa qaala qariinuhu, qariinkiisi wuxuu yidhi: haadaa kan maa ladaya, agtayda waxaa ahaaday, catiidun, xaadir weeye. Haadaa maa cindii min diiwaani camalihi wahuwa ladaya muctadin maxfuud, waa mid la ilaaliyo oo xaadir uu leeyahay. Waa kan. Alqiyaa, yaquulu llahu, alla wuxuu dhihi lilmalakayni assaa'iq washahiid, yaa wuxuu ku dhihi: alqiyaa, rida labadiinaba, fii jahannama, jahannama gudaheeda ku rida, kulla kafaarin, gaalnimo badane kulligii, caniidin, madax adag, mannaacin, reebis badan, lilkhayri, khayrka reebi jiray, muctadin, xadgudub badan, xuduudda tilaabi jiray, muriibin, shaki badan. Alladii kii rida, jacala yeele, maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kaloo lala caabudo. Faalqiyaahu, rida, fi lcadaabi shadiidi ku rida. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Wallah subxana wataala.